Maxamed Yare oo ah wiil yaroo wadnaha ka haleelay xanuun aan waxba laga qaban karin dalka gudihiisa, islamarkaana xaaladiisa uu dhowaan baahiyey telefishinka Sahan, ayaa la soo gaadhsiiyey lacag ay u soo direen walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka. Lacagtan oo tiradeedu dhammayd $1661, waxaana loo soo wakiishay Nasre Qalyayaax iyo Hoda Maxamed Warsame oo ka mid ah hablaha gobolka Togdheer, iyagoona faahfaahin ka bixiyey lacagtan loo soo wakiishay. Waxayna mar kale baaq u direen ummadda muxsiniinta, iyagoona ugu baaqay inay soo caawiyaan wiilkan yar si loo geeyo dhakhtar dibadeed.
Halkan gurigan aanu joognaa waa gurigii aanu maalintii hore Maxamed Yare aanu kaga soo duubnay kiliibka. Maantana waxaanu ku duubaynaa feedbackgii kiliibkii aanu duubnay nooga soo noqday baanu ku duubaynaa. Waxa aan u mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee khayraadka jeclaa ee wanaagsanaa ee waxa aanu soo gudbinno nooga soo jawaabi jiray. Allah khayr ha idin siiyo. Waxaa soo dirteenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Qof walbana meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay dhibta ha kaga xijaabo. Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa Raxmaanka raxiimkaa ee naxariista badan leh, qofkii caafimaad ku doonaya in Ilaahay caafimaad ku siiyo, kii awlaadda ku doonaya inuu ugu wanaagsanaatana awlaadiisa Ilaahay u geliyo. Maxamed Yare maanta waa kan halkan fadhiya. Intii uu inaga maqnaa ayaanu idinka maqnayn, dhibaatada weliba kusoo korodhay isagoo oo dalaq dalaqle ayuu meel ku dhacay oo lug buu ka jabay. Waa Ilaahay xamdigiisa. Waxaanu u haynaa lacag oo aniga koley lambarkayga laguma soo qorin, lambarkayga kumaan qorin shaashadda, laakiin koley dad magacayga garanaya, walaashay Hinde Maxamed Yuusuf ay mas-uul ay ka ahayd 460 oo laga keenay Sweden. $100 Ingiriiska ayay iiga timi iyadana. Ina Xasan Xeefa ayaa isagana boqolkaana igu soo hagaajiyey. Guud ahaan Nasre ahaan lacagta aniga laigu soo dhiibay, maxay hatoy, agoonkaa yar waxay ahayd 560. Wixii faahfaahin ee kale, qof walba wixii kusoo dhacay hadhowbaan lacagta guud ahaan waxay noqoto aanu idiin sheegi doonaa markaanu ku wareejinayno, iyo tiradeedana halkaasaa kala socon doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad ba idinku celinayaa, Maxamed maantana wuu idiin baahan yahay. Lacagtan halkan ku haynaa waa kun iyo waxoogay, lacag badan maaha.
Oo markaynu dunida isaga naxariisano, Ilaahay samadu inooga soo naxariisanayaa. Kilibka warcelintiisii baanu idiin haynaa. Lacagahana lagu soo hagaajiyey kolay lambarkaygu shaashada lambaradii ku qoraabuu ka mid ahaa. Lacagta aniga shaqsi ahaan Hoodo Maxamed Warsame iisoo gaadhay waxay ahayd $753. Waxaa soo dirtay inanta la yidhaahdo Roodo Jaamac Cilmi oo kasoo dirtay Sweden, kana wakiila hablo kale iyo dad kale koley muxsiniinoo isku soo darsaday. 753 weeye lacagtaasi. Lacag kale $115 si qalamaanya ayay iisoo gaadhay. $1 ku jirto, $2 ku jirto, $3 ku jirto, $50 ku jirto, $115 waa lacagtaa labaad. $83.50 waxay la mid tahay 718 laana. Markii aan sarifay waxay noqotay 83.5. Markii lacagihii adigu aanu isu markaa dhammaan waxay noqonaysaa lacagta aniga isoo gaadhay 753-ka $83.50. Markii ugu dambeysay adigu lacag $430 oo iyaduna lambarka ku biirtay waxay noqotay $50. Guud ahaan lacagta aniga igu soo dhacday markaa waxay noqonaysaa 753 iyo 248. Waxaa lagu darayaa 560 Nasri keentay. Inanta inanka dhashay lacag wax lagu soo hagaajiyey waxaa jirta $100 oo ii dahaba oo inani u soo dirtay. Markaa lacagtaa idinka isku darsanaya, annaguna waan isku darsanay. Guud ahaan lacagtaasi aanu idiin sheegnay, 560 ay Nasre lagu soo hagaajiyey, 753 aniga laygu soo hagaajiyey, lacagta aan isu geeyay kale 248 isku noqotay, 100-kaa doolar ee ii dahabta ah 1661.
Inankaa yaree yatiinka ee agoonka ee xanuunsanaya aada usoo jawaabtaan oo wixiina wax kasoo siisaan. Ilaahay ha idin naxariisto. Inta hore ee soo bixisayna Ilahay meeshaad kasoo saarteen wax ka badan oo ka khayr badan oo ka baraka badan Allaha idinku soo bedelaanu idin leenahay. Mar kale codsi ayaanu idiin diraynaa inankaa yar ee agoonka ee yatiinka ee arrinkaasi maxay tahay naga weynaaday amaba dee familkii uu ka weynaaday waxba loo qaban kari waayey, inaad u soo jawaabtaan oo aad u soo dirtaan oo aad soo caawisaan baanu idinka codsanaynaa dhammaantiin.
Geesta kale, hooyo Farax Jaamac Ismaaciil oo ah hooyada wiilkan yari dhashay ayaa u mahadnaqday ummadda muxsiniinta ee soo caawiyey, iyadoona mar kale ugu baaqday inay soo caawiyaan.
Lacagtii hore aad isoo dhiibteen way isoo gaadhay, $1,661. Ilaahay meeshaad kasoo saarteen miisaanka xasanaadka ha idinku bedelo. Nin walba halkuu kasoo saari lahay wax kheyr qaba ha u dabamariyo. Welina arrintii waa sideedii, qarashku saan idiin sheegno hore ayuu u badan yahay. Dee inaad mar kalena soo caawisaan baan idinka codsanaynaa.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.